Mudane guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqan geliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qeexaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. Noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso, in hay'adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta, in dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qayb galaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo, soo saaridda liiska codbixiyaasha oo rasmi ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta, ololaha doorashada, qabashada doorashada maalinta codbixinta. Haddaba waxaan ka hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka, 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed, annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tix raacayna howlaha mudaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agost 2021. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in howlgalka doorasho ee nooca biometrika aan soo sheegnay ah uu waafaqsan yahay sharciga doorashada dhinaca howlgalka, balse uu u baahan yahay waqti dheeri ka ah muddada sharcigu tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh. Annaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalku ku jiro, wuxuu guddigu soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. Noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharciga ee sharcigu uu xusayo ee biometriga ah dhanka waqtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisa ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. Codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah, same day manual registration. Noocan gacan ku diiwaangelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 20-keeda kuna dhammaanaysa Maarch 21-geeda. Habkani waxa uu ka qarash yar yahay kana waqti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ah ee sharciga ku xusan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labadan habab waxaa idinkugu soo bandhigaynaa si aad u kala xulataan idinka oo tixgelinaya duruufaha dalka. Waxaa laga maarmaan ah si loo dhaqangeliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhimka u ah fulinta howlaha doorashada. Waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaar garownay inaan hirgelino doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaan gashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan.
Qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsannahay culeyska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha wax keligeen lagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaan gashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinka. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku-meel gaarka. Waxaa guul ammaanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dukumeentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan, laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharcigii xisbiyada oo idin hor yaalla si aan ugu fiirino.